Kulankani oo ahaa mid ay kasoo qayb galeen 12 wadan ee culimmada suufiyada Islaamka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay wasiiru dowlaha xafiiska madaxtooyada Soomaaliya, xeer ilaaliyaha qaranka iyo siyaasiyiin iyo culimmada suufiyada. Kulankani ayaa intii uu socday looga hadlay wanaagga iyo reebista xumaanta. Culimmadii suufiyada ee ka qayb gashay ayaa hadallo ka jeediyey, waxa ayna sheegeen in la hormariyo wanaagga islamarkaana xumaanta la reebo.
الحمد لله الذي وفقنا لإحياء مؤتمر التصوف العالمي السابع. أشكركم جميعا على عناء السفر الذي تحملتموه، والشكر الخاص لدولة الصومال عامة وجامعة الإمام الشافعي خاصة وأرباب الطرق الصوفية فيها على استضافتهم للمؤتمر.
لدولة الصومال الحبيبة التي استضافتنا في هذه الأيام العصيبة التي يمر بها عالمنا الإسلامي، فوجدنا منهم كرم الضيافة، حفاوة الاستقبال، وجدنا منهم وجوها نيرة تهش وتبش بوجه الضيف.
Kulanka ayaa laga soo saaray bayaan ay ku mideysan yihiin culimmada suufiyada dalalka Islaamka, waxaana bayaankaasi soo jeediyey Qaasim Cabdulaahi Xasan.
Shirka waxaa ka soo baxay qodobo gaaraya ilaa dhowr todoba qof. Qodobadaas waxaa ugu horeeya: kow, shirku wuxuu muxuu ahaa oo weyneyn iyo muxuu ahaa dhiirigelin siinayaa dhammaan muxuu ahaa cid kasta oo muxuu ahaa taageeraysa muxuu horumarka iyo nabadda Soomaaliya, kana soo horjeeda fikriga irhaabiga iyo tadarufka muxuu ahaa Soomaaliya, oo cid kasta oo garabka siinaysa Soomaaliya magac macno ahaan iyo maadi ahaanba. Sidoo kale waxay adkeynayaan Islaamiyat Alquds, inay tahay magaalada Qudus caasimadda Islaamka oo muxuu aha Falastiin, iyo inayna tahay meelaha ugu muxuu ahaa ugu wanaag ugu muqadasaadkasan wadamada Islaamka, inayna tahay caasimadda Falastiin. Sidoo kale qodobka saddexaad, waxay isla garteen tasawuf suufiyada muxua in la qaato waddada saxda ee dhexdhexaadnimada ay ku jirto, taasoo ahaa waddada suufiyada, suufinimada, ayagoo muxuu ahaa lagana fogaado wax kasta oo keeni kara ummaddu inay muxuu ahaa iska hor imaadka, ayagoo raacayo kitaabkii iyo sunnada.
Culimmada suufiyada kuwooda lagu casumay Muqdisho ayaa la guddoonsiiyey shahaado sharaf, waxaana guddoonsiiyey wasiiru dowlaha madaxtooyada Soomaaliya.
جامعة الإمام الشافعي وعن الشعب الصومالي وعن الحكومة الصومالية أرحبكم في بلدكم الثاني، ونعتذر عن أي تقصير. المبذول أفضل وأجود إن شاء الله تعالى. اجتمعنا هنا في مؤتمر التصوف العالمي السابع الذي ينعقد في مقدشو عاصمة الصومال الحبيبة.
Kulanka culummada suufiyada wadamada Islaamka ayaa noqonaya kii toddobaad ee lagu qabto magaalada Muqdisho. Ciise Cabdi Ciise, Puntland TV, Muqdisho.